Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaa degan xaaladda deegaanka Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale, kaasi oo shalay ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Inta la xaqiijiyay dagaaladan waxaa ku dhaawacmay ilaa in ka badan 60 qof, sidoo kalena waxaa ku dhintay dad ku dhaafay afartameeyo, sida ay sheegeen howlwadeenada caafimaadka magaalooyinka Caabudwaaq, Cadaado iyo sidoo kale Xeraale. Maamulka Galmudug ayaa ciidamo aad u fara badan oo isugu jira nabad sugid, boolis iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya waxa uu diray goobihii lagu dagaalamay shalay ilaa xalay. Galmudug waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in la kala dhex galay beeraha ku dagaalamaya inta u dhexeysa Xeraale iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ay laba dhinac kala geeyeen, inkastoo ay sheegeen in maleeshiyaadka ay aad u hubeysan yihiin, islamarkaana laga yaabo saacadba saacadda ka dambeysa in dagaalku u qarxo. Ciidamo fara badan ayaa deegaankan lagu daabulay oo labada maleeshiyo ay wataan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka, waxaana shalay dagaalkii dhacay lagu sheegay inuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee waayadan ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa guddi gaara waxa uu saaray xalinta dagaal beeleedyadan, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug, wasiirka amniga, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale xubno kale oo dhammaantood loo xil saaray inay qayb ka noqdaan joojinta dagaaladan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan Galmudug ayaa iyagana lagu amray inay si degdeg ah dagaalkan u joojiyaan, wax kasta oo wada hadalna ay odayaasha isku keenaan. Warkan ah in la kala dhex galay maleeshiyaadka dagaalamay waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug. Odayaasha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay xal u waayeen dagaal beeleedyada ku soo noqnoqday inta u dhexeysa Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Odayaashu waxay sheegeen in dagaaladan ay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya, isla markaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya si degdeg arrintan ay wax uga qabato, maadaama dhinacyadu ay yihiin kuwo aad u hubeysan maleeshiyaadka iyo sidoo kale gaadiid dagaalna ay wataan. Isbitaallo ku yaala magaalooyinka Xeraale, Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Cadaado waxaa la geeyey dad aad u fara badan oo qaba dhaawacyo. Waxaa la sheegay dadkaas inay ku dhow yihiin 70 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah oo dagaalka ay qayb ka ahayn. Inkastoo maanta aysan xabad socon ama dagaal u socon, haddana xiisadda deegaanka labada dhinac waa ay ka jirtaa, waxaana socda hub aruursi. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasna ciidamo u dirtay iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Wixii warar ee kusoo kordho wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.